Xalku wuxuu ku jiraa aan odhan lahaa Garaad Jaamac Garaad Cali, ciidanka qaranka isku soo dhiib. Markaa kelimadiina waa taa, ninka taa u dagaalama unba xaqa.
Dagaalka laakiin furiisaana haya. Bal hadalkaasi siduu kula muuqday?
Wixii ku dhintay iyo wixii ku dhaawacmay iyo wixii ku barakacay waxaba Ilaahay isagu qiyaamaha weydiinaya. Markaa mudane madaxweyne, waxaan ku odhan lahaa haddii furihiisii Ilaahay kuu dhiibay, furihiisii inaga soo xidh baan ku odhan lahaa, mudane madaxweyne.
Kulanti waan wanaagsan daawadayaal, waxaa Sharmaarka Cumar oo kala xarunta guud ee Somnews TV. Sheekh Muuse Maxamuud Jaamac oo ka mid ah culimada dalka, gaar ahaan kuwa reer Hargeysa. Sheekh, soo dhawow. Madaxweynaha Somaliland khudbad buu jeediyey habeen hore uu ka jeediyey madaxtooyada. Hadaladii uu ka sheegay waxaa ka mid ahaa inuu yidhi furi, inuu ku yidhi garaadada gobolka Sool, waxaad bilowdeen dagaalka laakiin furiisaana haya. Bal hadalkaasi siduu kula muuqday?
Waxa weeye walaal, haddii aan kaaga jawaabo oon kusoo dhawaado su-aasha aad i weydiisay, waxa weeye walaal, madaxweynaha qaranka khudbad buu jeediyey. Khudbaddaasi waxayd khudbaddii 18 May, khudbaddii qarankay ahayd. Sida aad u tidhi hadalka, wuu yidhi kelmadaayo, wuxuu yidhi garaadadu furihii ma hayaane, way fureenun dagaalka, markaa furihiisii lagu xidhayay aniga haya buu yidhi. Madaxweynaha qaranka waxaan ugu baaqayaa, waa sax, waad wanaagsan tahay mudane madaxweyne, mar haddaad furihiisii hayso Allah kugu goleeyo. Waxaanu ku odhan lahayn naga soo xidh, waayo waxay nagu haysaa warwar badan, waxay nagu haysaa dhibaato badan, waxay nagu haysaa ciidankii qaranka oo haldoorkiisii iyo madaxdiisii iyo saraakiishiisii dhimanayaan, dhallinyartii oo dhimanaysa. Markaa mudane madaxweyne, waxaan ku odhan lahaa haddii furihiisii Ilaahay kuu dhiibay, furihiisii inaga soo xidh baan ku odhan lahaa, mudane madaxweyne.
Dagaal baa ka socda Laascaanood muddo iminka 5 bilooda. Dagaalka xalkiisu siduu kula muuqdaa?
Bismillaah walaal, dagaalka xalkiisu wuxuu ila muuqdaa waxa weeji ninka garaadka Garaad Cali la yidhaa, Garaad Jaamac Garaad Cali, dagaalkan isagaa furay, isagaa gala yidhi. Waxaa looga baahan yahay horta marka u horeysa isagaa xalka looga baahan yahay, waayo isagaa furay oo dagaalka gala yidhi. Markuu gala yidhi, wixii ku dhintay iyo wixii ku dhaawacmay iyo wixii ku barakacay waxaba Ilaahay isagu qiyaamaha weydiinaya. Xalku wuxuu ku jiraa aan odhan lahaa Garaad Jaamac Garaad Cali, ciidanka qaranka isku soo dhiib. Waxaanad ku baaqdaa oo tidhaahdaa halkii aad tidhi gala dagaalka, gala nabadda dhe, gala nabadda.
Ciidankii sidee isku soo dhiibiyaa? Isagu waxaa aaminsan yahay ciidankiisu xaq ku dirirayaan oo dagaal ay dagaalka kula jiraan ciidanka qaranku uu yahay xaq. Siduu isku soo dhiibi karaya markaa ciidanka?
Dee xaqudirirka waa laynoo sheego, xaqudirirka diintuna way inoo sheegtay, culimmaduna inoo sheegtay xaqudirir wuxuu yahay. Ma ciidanka qaranka Somaliland baa yaa xaqudirira oo lagu shahiidi karaa? Laguma shahiidi karo. Ciidanka qaranka Somaliland waa ciidankii jamhuuriyaddan, waa ciidan xaqa. Waxa weeye waxuu xalku ku jiraa waanaan odhan lahaa isku soo dhiib haddaad doonayso inuu xalka Laascaanood iyo gobolka Sool uu dego. Saasaan ku talin lahaa taladeeda haddii aad weydiisay.
Culimada dalkaa tay aqoon baad u leedahay arrimaha diinta. Dad badan waxay aaminsan yihiin oo gobolka Sool ka soo jeeda ama taageera inuu dagaalka Laascaanood uu yahay xaq ama qofka ku dhinta uu yahay shahiid. Arrintaas sidee kula muuqataa?
Walaal, shahiidku Ilaahay baa kitaabkiisa Qur-aankaa ku sheegay, sunnada nebigana way ku caddahay. Wuxuu yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam, way weydiiyeen asxaabtu, waxay yidhaahdeen nin wuxuu u dagaalamayaa qabaliyad, nin wuxuu u dagaalamayaa masab, nin wuxuu u dagaalamayaa halagu yidhaahdo waxa tahay nin awood leh, waxa tahay nin geesiya. Markaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu inoo sheegay, wuxuu yidhi ka u dagaalama si ay kelimadda Ilaahay ay noqoto ta sarraysa, kaasaa xaqa. Markaa kelimadiina waa taa, ninka taa u dagaalama unba xaqa, taas unba xaqa.
Saacadii lasoo dhaafay baraha bulshada ku kulanto waxaa lagu falanqeynayay abaalmarin ay qaadatay Marwe Adna Aadan oo ka mid ah maamooyinka waaweyn ee qaranka. Dad kala duwan, dadyagu kala duwan ee falanqeynayay, waxay dadka qaar waxay sibay u fasirteen. Bal arrintaas adiga qudhaada sidii kula muuqata, sheekh?
Walaal, Adna Aadan Ismaaciil waa rukumada qarankan Jamhuuriyadda Somaliland, waa hooyadii qaranka. Waxay inaga mudan tahay ammaan. Reerna maaha, shaksina maaha, shaksi way ka badan tahay. Waa hooyadii Somaliland baan anu aaminsanahay, waa dhakhtaradii Somaliland. Inta ay dhakhtar inoo soo saartay Laascaanood kuwa daweynaya ee iminka ka shaqaynaya waa dadka inoo soo saartay weeye.
Marka Adna Aadan waxay mudan tahay uun abaalmarin iyo wanaag iyo in la yidhaa sharaf iyo cizi ku noolow, laakiinse wax kale ma mudnaa.
Marka waxaad leedahay dadka Laascaanood wax ku daweynaya waxaa soo saartay Adna Aadan.
Saas weeyi. Ninkii aan ogeyna waa loo sheegayaa, kii ognayda wuu ogyahayba.
مباراة للمنتخب الاسباني الكامب بليند على القائم الثاني على طريقة فان باستين، وهذه جول، هذه خطيرة وهذه جول، دياغو كوستا، هل هي لعنة سلفادور؟ شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Halkani waa istaadiyaha Lusail, ciyaaraha koobka qaramada kubadda cagta adduunka. Haddana goolkulaadka cayaartooyiga Cabdilhani baa isu diyaarinaya, waa la laagay fursadda ee goolaato gool!
شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Kala soco ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkadda Somtel adigoo isticmaalaya 101 Somtel caalami.